Guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyaan agaasimayaasha waaxaha dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee wasaaraddaasi ayaa maanta kulan wacyigelin la qaatay ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiyada magaalada Oodweyne, iyagoona halkaas ardayda uga soo jeediyey hadallo isugu jira dardargelin, dardaaran iyo duco.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu kulankeenii wacyigelintahayd aynu hore u wadnay maantana inagala soo qayb galaan tiim sarsare oo ka socda wasaaradda waxbarashada oo labada agaasime ay ugu weyn yihiin iyo tiim kale oo wasaaradda ka socda oo wakhtigoo kooban awgeed aan inagala soo qayb gelin. Farxad bay inoo tahay innaga beryahanba waynu ku jirnay kulankeenii wacyigelinta qishka imtixaanaadka iyo in ardayda dugsiyada sare iyo hoose dhexe la dhiirigeliyo. Sidaanu idiin sheegnay, annagu ka wasaarad waxbarasho ahaan heer gobol iyo heer degmo iyo heer xarunta dhexeba dhammaan iyo heer qaranba, annagu waxaanu diyaar idinla nahay inaannu garabkiinna istaagno, diyaar idiin noqonno, idin wacyigelinno, qayb idinkala noqonno imtixaanka. Idinkuna imtixaanka geli maysaane, annaguna waanu idinla gelaynaayo. Sida idinkuu dareemaysaan inaad imtixaan gelaysaan oo au dadaalaysaan ayaanu annaguna u dadaalaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa un dardaaranadii aan idin sii jiray ahaa: waar marka hore Alla subxaana wa tacaala ka baqa oo Alla ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Imtixaanka haddaad Alle u tala saarato, waxba kaa xumaa maayaan. Taladaasi waa taladayda ugu horraysa. Talada labaadaan soo jeedin lahaana waxa weeye, waar ha laga ducaysto waalidiintii aan idiin sheegay ee macallimiinta iyo ahaa waalidkeenna. Hooyada iyo aabbaha haddaad ka ducaysato, weliba hooyada aad ka ducaysato, waxba kaa xumaa maayaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waar ninkii hooyadii u nooshayow, kay dhimatay Allaha u naxariistee, garhka qabo ka ducayso. Agaasimo waaxiidadana iyagana waxaan leeyahay, halkani waa Oodweyne, Oodweyne ka cabsamaysaan oo doorkii dhoweyd ee aynu imtixaanka gallay waxay ku jirtay koowaad ama ka labaad akhlaaq wanaagga, wax rabshad ah iyo wax dhibi kamay dhicin. Iminkana ardaydii qiimaha iyo sharafta badnayd ee markaa joogay qaar ka sii qiimo badan baa joogee, ha noo warwarina.
Haddaynu ka hadalno qishku, wuxuu noqday aafo qaran oo ardaygu hadduu qish ku soo baaso wuxuu noqonayaa arday khiyaamo ku soo baasay. Wuxuu kaloo dilayaa kalsoonida ardayga. Wuxuu kaloo qishku dhibaato ku leeyahay ardaygii wax soo akhristay, soo dadaalay, habeenna soo jeeday iyo kii dib jirkaa ee suuqa taagnaa hadday isku maarkis keenaan, taasina cadaalad darray noqonaysaa dhinaca marka laga eego. Keliya waxaan doonaynaa qishka ula dagaalamaynaa ninkaan wax soo baraninee meelaha iska meeraysanayay inaanu jaanis intuu wax ku eegto maarki sare ku keeno aanu helin. U malayn maayo inay noocaas idinka idinka mid yihiin. Insha Allahu tacaalaa hawl kaleanu ku jirnay, waxaanu isnidhuun ardaydii idinkoon sii arkin ha tegina, madal gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi, tiim baana sugaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad maarki sare, kaalimaha sare ee Somaliland oo dhan aad ka gashaan, annagana naga farxisaan, waalidkiin ka farxisaan. Annaguna waalidkaanu ka mid nahay, hooyooyin iyo aabbayaal baanu nahay, ubadkeega ayaad ka mid tihiin. Inaad wada baastaan, heer sare gaadhaan, qof idinka mid a aanu dhicin ayaanu jecelnahay, waana idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan idinkala dardaarmayaa inaad Ilaahay tala saarataan. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu.
Dugsiga waxaa lagu qiimeynaya maaha keebaa ugu sarreeya, dugsigeebaa ugu edaab fiicnaa markuu imtixaanka gelayay, aan wax qisha laga soo sheegin, aan wax rabshada laga soo sheegin, aan wax waxa weeyaan dhibaato ku ah ardayga iyo dadkii imtixaanka sidayba keebaan laga soo sheegin. Dugsigaasaa imtixaanka ha dhowto marka la qiimeynayo ugu sarreynaya. Dugsiga ugu rabshada ilaa muu kugu sarreeya Somaliland ka soo baxo, dugsiga ugu hooseeyuunbuu noqonayaa. Marka magaca aad u soo jiidayso gobolkaaga iyo dugsigaaga ama wuxuu noqonayaa mid wacan oo ka turjumaya wixii lagu soo bareeyey 12-ka sano ama 8-da sano, ama wuxuu noqonayaa magac dil oo waxaad ku magac dilaysaa in aad dugsigaagii iyo deegaankaagiiba aad ku ceebayso qof liita.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.